Deeqdan raashinka oo ay iska soo ururiyeen laanta xisbiga Wadani ee Dalweynaha Midoobay ee Mareykanka ayaa loo qaybiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo xisbiga Wadani ugu qaybinayay bulshada danyarta ee ku nool xaafadan waxaa ka hadlay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo xogayaha guud ee xisbigaasi, Khadar Xuseen Cabdi. Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku nool xaafadda Daami, waxayna xisbigan mucaaradka ee Wadani uga mahad celiyeen deeqdan uu soo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Mashruucan waa barnaamijkii La Afur Wadani oo soo taxnaa muddo 5 sanaa, 2015kiina ka bilaabmay laanta UK. Dad ehlu khayri ay qaadhaankii ugu horreeyeen xisbiga ay ugu soo deeqeen si loo gaadhsiiyo dadka jilicsan iyo maatada u baahan in la gacan qabto. Iyadoo iminkana xaalad weyn lagu jiro, waa sanadkii shanaad ee uu si xidhiidha u socdo barnaamijka La Afur Wadani. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa qurba joogta laanta USA ee dalweynaha Maraykan oo deeqdan oo gobollada kalena gaadhaysa keentay, uguna tala gashay inay kaga farxiyaan walaalahood, siiba dadka agoonta ah. Xisbiguna wuxuu u xushay xaafaddan Daami inay tahay xaafad weyn oo dal ahaan iyo dowlad ahaanba inagu dhex dayacan, una baahan gacanqabasho dhaba, daryeel dhaba iyo damaanad qaad nololeed oo aynu u baahannahay. Xilkan waxaannu isaga saarnay in agoonta laga farxiyo. Barnaamijkan La Afurna sidaasuu yahay macnihiisu.
Waa mahadnaq haddaannu nahay odayaasha xaafadda kana tirsan xisbiga Waddani. Dee markii ugu horreeyey xisbiga Waddani uu bulshada ayadan jilicsan u soo xuso maaha. Wax aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qurbajoogga iyo qolqoljooggaba, dadka niyadda ku haya ay dhibiso dhibaatada maanta caalamka way ka wada taagan tahay, laakiin khaas ahaan danyarta xaafadda Daami.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, iyo asagaan u mahad celinaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna dadkaas runtii agoomaha ee runtii dhibaataysan soo xusay ee jooga runtii Maraykan, khaasatan xisbiga Waddani. Runtiina waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiga abaalmariyo, waxaad soo saartayna wax ka wanaagsan Ilaahay subxana wa tacala idigu bedelo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa jaaliyadda xisbiga Wadani ee Maraykanka ee isku soo xilqaantay Afuri Walaalka iyo xaafadan Daami iyo agoomaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ka jisaay siiyo. Ilaahay waa 10kii dambe halkay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Ramadaan kariim. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee reer Wadani ee Maraykanka ku nool oo run ahaantii gartay inay bishan Ramadaan ay la wadaagaan walaalahooda muslimiinta ah ee jooga Somaliland sadaqaad ay ugu talagaleen inay afurka kaga qayb qaataan. Maanta runtii waxaan ku faraxsannahay inaan 200oo qoys oo Somaliland oo dhan jooga, lixda gobol kale jooga, aan maxaanku dhahdaa sidan oo kale raashin loogu qaybinayo oo la siinayo. Aad iyo aad mahaddaa waxaa u leh, waxa mahadda aad iyo aad u leh walaalaheena jooga Maraykan ee reer Wadani ayaa leh dhaqanka ah in wax laysa siiyo. Runtii waa dhaqan, maxaanku dhahdaa, barnaamijka noocan oo kale ah, sidii Maxamed Dhame uu ka hadlayay, xisbigu uu awalkiiba bilaabay ilaa 2015kiina socday. Aan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay dhahdo inuu socdo. Walaalaha kale ee xisbiga taageera ee maxaanku dhahdaa ama qurbaha jooga ama waddanka gudihiisa joogabana aan ku dhiirigelinayno inay mashaariicda noocan oo kale ah ay ka qayb qaataan. Waxa run ahaantii aan intaas ku darayaa, maanta waa 18kii May. Waxa weeyaan waa maalin shacbiga reer Somaliland runtii ku qaaliya. Maalintan oo kale waa maalmaha ay tahay inaynu xasuusanno dowladnimada iyo waxaynu u samaysanay dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay. Dowladnimadu muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah dadkan sidii nolol loogu samayn lahaa, dadkan sidii loo xasuusan lahaa. Madaxweynuhu inuu ogaado dadkan inuu isagu madaxweyne u yahay, madaxweynuhu inuu Daami yimaado oo maxaanku dhahdaa dadkan isagu indhihiisa ku arko oo dadkan soo booqdo oo nolosha iyo duruufta ay ku nool yihiin aan looga sheekaynin oo aan loo sheegin ee isagu yimaado. Waxaan u malaynayaa inaanu dareensanayn dadkan inay mas'uuliyadi ka saaran tahay.
Waxaan u malaynaya inaanu dareensanayn dadkan in noloshooda aakhiro la weydiin doono, waayo markaad soo banbaxday aad tiri dadkan anaa doonaya inaan madaxweyne u noqdo, ma aha inaad nolol gasho raaxa leh ee waxa weeyaan inaad ogaato qof kasta oo hoostaada ku gaajooda, qof kasta oo hoostaada ku dhibtooda, qof kasta oo hoostaada dulmi ugu yimaado, waxa weeyaan mas-uuliyadda adiga ayaa leh oo lagu weydiinaya.
Maaha markii koowaad ee xisbiga mucaaradka uu deeq u qaybiyo dadka danyarta ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.